Haya sheeko aad u xaraabo badan oo khusaysa inanka shay toraad ka sheekeynaya gooxada lahaa cisbi qabeenka ahaa ee Xamse Cabdi Barre. Waxaa la yidhi laba waraabe ayaa seexday baa la yidhi. Dabeedna waxaa la onkod baa kiciyey, onkod roob iyagoo riyoonaya ayaa waxaa onkod kiciyey. Big waraabi koowaad baa cararay, ma dharaarin. Kii labaad baa baal orday, sugi anna waa igu mudka, anna waa igu mudka, anna waa igu mudka. Mid baan leeyahay, inantii sheer bilaa shuruuda ee Fihima iyo inankii shibdhiga sheekalkaal Nimcaan waxay ka dhigan yihiin, iyo inanka Xamsiga laleeya uu imanaya waxay ka dhigan yihiin. Xamsi wuxuu ka dhigan yahay waraabaha intuu cararay isagoo hurdo riyooday yidhi ma dharaarin ee big yidhi. Qolada laleeya waa wafti gogol xaadha ay sheer bilaa shuruuda iyo shibdhiga sheekalkaali ku jiraan Nimcaan ee Fihimi waxay ka dhigan yihiin waraabihiigu isna kuntu baal carara yidhi anna waa igu mudka. Wuxuu waa dad riyoonaya. Xamsow, 4 sano, 4 sano ayaad ahayd ra-iisul wasaare maamul goboleedka Puntland. Dhowr iyo 20 sano ayuu maamul goboleed yahay, hal maalin kamaa degin. Sidoo kale hal maalin Kismaayo kamaa degin. Laascaanood oo gobol ka mid ah dalka Somaliland oo gobola, hal gobola waxaa ku keenaya waa xasarad. Laakiin ama riyaada kuu rumoobi oo waa diman Laascaanood, ama waraabihii intuu riyooday carayri waa madhalaarin ayaad noqon doontaa. Haddaad timaado Laascaanood, horta labadeena isugu keeni jirtee waa waxa weeyaan Xamsiyo Darajo, Xamse Cabdibariyo Darajo weeye. Ama waraabaha riyoodaad noqon doontaa ma dhalaayin yidhi, ama anaa noqon doona. Waaye Nimcana hal baan leeyahay, Fiimina hal baan leeyahay, reer Sowlo hal baan leeyahay. Nimcaa mid baan leeyahay, waxaan leeyahay shafka kala heliyaa iyo wadnaha kaga shibsiiyaaba ma shabaco nimi waadka shisha ku haya. Shafka kala heliyaa iyo wadnaha kaga shibsiiyaaba ma shabaco nimi waalidka shisha ku haya. Waar 30 sano iyo 35 sano inta udhexaysa uu aabahaa dariska Somaliland xidhaya oo difaacaya. Aabaha saliintu joogaa dalka Somaliland buu difaacaya. Aadna dalka Somaliland baad kusoo korto, ku dhalato, aad caanihiisiiyo loogugu canqoriyo oo lagugu dhalo xooggiisiiyo dalka Somaliland baad ku barbarto, cuntay nimcadii taallay. Taasaan ku leeyahay adiga shibdhiga sheekalkaalow, taasaan ku leeyahay. Fiimana waxaan leeyahay sheer bilaa shuruudayo in adeer shalay inaa diinaan horwade oo ciiltirahaaga ahaa oo cabeeyahaaga ahaa oo codkarkaaga ahaa adoo miidiyaa jijiidanayaan ku arkay. Maantana waxaad hoos wadaa Xamse sheertaada ay iskaga jiro. Marba ninkii laba sheer u gashaayo dad u sheer baato, Fiima sheer baa tahayo. Iyantu sumcad waxay leedahay marka ay raggoodana sumcad ay usoo jeedaa marka ay sharafteeda ilaashato. Aduu sheertaada walaal iskaga jir. Marba ninkii aad laclaca ku artay laqan iska sheer garee. Laakiinse waxaa tay waraabihii mudkaa yidhi. Fiimaay, waxaan ku odhan lahaa gobolkaaga ee shacabka ku nool aayahooda ka tali, iska fadhiso. Adna dumar baa tahay. Unuunihii yaraa cunugahay berigii gooja cadeen ku jiray halganka, isna halganka labaad ku dhashay inoo kori. Adu waxaad ka dhigantay shanta ciid tira wada caayaysa. Maanta bara Xamsaad oo caayaan ku arkaya. Adu Fiimay Fiimaa tahay. Reer Soolo waxaan leeyahay, waryaadhehe, 35 sano dalkii gacanteedu ku hayay ee idin soo saaray ee idinku soo tabcay baad bardha kul ku noqoteen. Cidna u nagaan maysaan, cidaan reer Somaliland ahaynana idin hayn mayse. Eh iska suga, waan soo socdaa. Dadegin wuxuu yidhi ninkii gabadhiisa la dardaarmayey, waan soo socdaa kow dhow, waxna waa sidaa laba dhee saxaqleha fududan. Taasi waa taa. Xamsana waxaan leeyahay mudkaay iyo inaad timaado waynu eegaynaa. Xamsow, haddaase nin howlkara tahay oo deegaanadiisa iyo dadkiisa wax ugu jiran aad tahay, 4 sanad ra-iisul wasaare tahay, cid reer Somaliland kaaga dhow kama degi kartid. Meesha la yidhaahdo Garowe, Kismaayona kama degi kartid. Taasna waa kuu aayala-aan. Waxaad Sool oo Somaliland katirsan kaga wareegaysa waa kuu rajalaan. Waryaa cusba qabeenka, waryaa dhabarka naafaha, waryaa annagaa kuu jawaabaya. Hoy, jawaabta Somaliland degan oo kaasoo horeysa Laascaanood inaad timaadeen ka wadna. Waxaan sheegayaa, waxaan la yaaba horta anagu haddaanu Somaliland nahay 35 sanaan gooni sutaag ahayn, 11 bilood bad soole idinkoo gobol ah wareegaasita Khaatumaystay, kan kalaystay, miyaraystay, mahuraanaystay, dabadaystay. Qof Soomaaliya ka tirsan laba dal oo Waxaanu nahay deegaana baanu nahay, isku jaara baanu nahay annaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ma kala yidhahdaa. Qof Soomaaliya ka socdaa ma soo dhigi karo cagahan qeyb ka mida Somaliland. Balaas baa ka saaran, balaas baa ka saaran, balaas baa ka saaran. Liqa reer Soolo oo caba. Qof Soomaaliya ka socdaa ma soo geli karo dhulka Somaliland. Haddaan idin leeyahay, haye, maxay bedeli kartaa? Iska soo noqdo dalkiini gacmaha idinku hayay, nimcada ku noolana waa garanaysaane. Hadda garoomadiini ku.